Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaartana daawanaysahay. Xogaga Xisbullah waxay soo bandhigeen muuqaalka gantaalka Faatix 110 lagu magacaabo. Waa markii ugu horreysay oo gantaalkan ay ku bartilmaamaysadeen koonfurta magaalada Talaabiib, iyaga oo la egtay saldhigga Tazarvin lagu magacaabo, oo ah saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan. Maalintii shalay oo Arbaco ahayd ayayna gantaalkoodan ku garaaceen saldhiggan oo 130 kilomitir u jira xadka Lubnaan. Halkan waxay ku tilmaameen inay ahayd goob lagu tababaro ciidanka militariga. Israa'iil way ka gaabsatay macluumaad faahfaahsan inay ka bixiso gantaalka halkani ku dhacay iyo khasaaraha saldhigga gaaray, laakiin xogaga Xisbullah ayaa soo bandhigay muuqaalka hanaanka diyaarinta gantaalkan. Dhulka hoostiisa saldhig ku yaalla ayaana laga soo tuuray gantaalka, sida muuqaalka ka muuqanaysa. Waxaana sidoo kale muuqaalka lagu soo daray isaga oo gantaalkani ka gudbaya qeybo badan oo Israa'iil ka mid ah iyo fashilka ee nidaam difaaceedka Israa'iil. Xogaga Xisbullah marka waxay u muuqanayaan wacdarahoodii furumaha dagaalka weli inay sii wadaan. Khabiirada dhinaca militariga ayaa wax laga weydiiyey awoodda Xisbullah iyo gantaalada ay ku garaacayaan deegaano dhowra, waxaana ay sheegeen in Xayfa, duleedka magaalada Qudus iyo magaalada Talaabiib, saddex xagalkaasi xoogaga Xisbullah ay u noqoto meel ay si joogto ah maalin kasta u bartilmaamaysan karaan. Waxaana lagu tilmaamaa wadnaha Israa'iil inay gaarayaan mararka qaarkii xoogaga Xisbullah, taasoo keentay awoodyari dhanka dhaqaalaha ah iyo hoosudhac ku yimid nidaamkii difaaci Israa'iil iyo fashilka inuu bannaanka yimaado. Xogaga Xisbullah waxaa kaloo ay soo bandhigeen caddaymo muujinaya iyaga oo qaarijinaya qaar ka mid a ciidanka Israa'iil, kadib markii ay diyaarada dronis ay ku weerareen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen. Maanta sidoo kale wacdaro ayay ka dhigeen furmaha dagaalka, maadaama mar kale ay gantaalle ay ku weerareen magaalada Akra iyo magaalada Xayfa lagu magacaabo, gantaaladan oo la arkay iyaga oo ku dhacaya goobo kala duwan oo gudaha magaalooyinkani ah. Keliya Akra iyo Xayfa ma aysan weerarin maanta, laakiin mar qura siriga digniinta ayaa isqabsaday magaalada Kiryat Ham, magaalada Xayfa, deegaanka Kiryat Ham, Kiryat Moche, the Akra iyo deegaano kale oo dhowr oo dhinaca xadka ku yaala, iyadoo oo la sheegay nidaam difaaceedku inuu ka digayo suuragalnimada gantaale ka imaanaya dhinaca iyo Xisbullah. Waxaad moodaa marka Xisbullah sidii laga malaysanayay inaysan noqon, oo awoodeeda dhanka cirka ama duqaymaha iyo gantaalada ay adeegsanayaan ay si isdabajooga ugu garaacayaan bartilmaameedyo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Waxaa la islahaa gantaalada inta badan way isticmaaleen, laakiin waxaa soo baxaya weli inaysan isticmaalin gantaalo qaarkood, sida gantaalka Faatix lagu magacaabo, gantaal balastiga, sida la sheegayna gaari karaya meelo aada u fogfog oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Maanta furmaha dagaalka haddii aan eegno, shan ka mid a ciidamada kaydka Israa'iil ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, 16 kalena ay dhaawaceen ciidamada Xisbullah, kadib iskahorimaad xooggan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka Xisbullah ayaa ku awood sarreeyay dagaalkii maanta oo dhinaca koonfurta ka dhacay, iyada oo ciidamada Israa'iil la arkaya diyaaradahooda helikobtarka oo daabulaya dhaawacyada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loogu mashquulsanaa doorashada Maraykanka, tan iyo maalintii shalay oo Arbaco ahayd oo ugu dambeyn la xaqiijiyey in Madaxweyne Trump doorashada uu ku guulaystay. Haddana maadaama Trump uu soo baxay, isbedello waaweyn oo dhanka gobolka ayaa ah waxyaabaha la rajaynayo ama la filayo, maadaama Madaxweyne Trump uu ballan qaaday dagaalka in lasoo gabagabayn doono, hadalladiisii ugu horreeyana ay ahaayeen in dagaal kasta oo gobolka ka socda uu soo gabagabeynayo. Madaxweyne Joe Biden maadaama laga guulaystayna, waxaa lagu warramaya inuu ballan qaaday si nabadgelyo ah inuu xilka ku wareejin doono isaga iyo saaxiibadiisii kale ee la soo shaqaynayay, taasoo ka dhigan inay fariin u dirayaan Madaxweyne Trump, maadaama 2021-kii la xasuusto in xoogaa qalalaasa ah ee dalka Maraykanka uu ka dhacay, iyadoo xitaa laga baqayo muddaxileedka Madaxweyne Trump hadda haddii uu idlaado in sidaasi oo kale ay ka dhici karaan qalalaaso gudaha dalka Maraykanka. Waan arki doonnaa waxyaabaha arrimahaasi ka soo kordho, laakiin aan u soo laabanno dhinaca iyo falanqaynta. Inta aanan aadin falanqaynta Trump ku saabsan ee min Syria iyo Falastiin iyo Daalibaan, aan ka hormariyo waa maxay qorshaha Israa'iil ee mar kale soo cusboonaysiisay kuna saabsan magaalada Gaza. Warbaahintii Israa'iil maanta waxay baahisay in ciidanka Israa'iil ay dib u bilaabeen ka shaqaynta qorshaha la doonayo in lagu kala qaybiyo koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Haddii aad ogtihiin iyo haddii aad xasuusataan, dhowr jeer warbixinno kala duwan ayaan ka sameynay qorshaha Israa'iil ee ka damacsantahay magaalada Gaza oo lagu kala qaybinayo koonfurta iyo waqooyiga. Arrintaana waxay bilaabatay bilowgii dagaalka, markii ciidamada Israa'iil ay degeen marinka lagu magacaabo Netzarim, ama halkaasi xerada markii ay ka dhigteen Netzarim halka loo yaqaano. Netzarim waxay dhacdaa bartamaha magaalada Gaza, Waana goob Israa'iil ay markii horeba u qorshaysay in waqooyiga iyo koonfurta la kala jaro. Markii waqooyiga iyo koonfurta in la kala jaro ay ka fakarayeen, ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd in waqooyiga ilaa Netzarim laga soo gaarayo howlgal gaara laga sameeyo oo maxaabiista iyo Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf iyo xubnahaasi lagu baadigoobayo. Markay waqooyiga in badan dagaalkii uu socday la isku riiqmay, wax laga waayey, heshiiskii bishii Novembar dhacay haddii aad xasuusataan, kadib markii heshiiskaasi uu dhammaaday oo maxaabiis yar la isdhaafsaday, waxay Israa'iil haddana usoo jeesteen dhinaca koonfurta. Wixii ka dambeeyey waxay degsadeen istaraatiijiyadda ah in la kala gooyo magaalada Gaza. Marka la kala gooyo, si gaar ahaaneed Jabaaliya, iyo in gebi ahaanba ay ka dhigaan aag ciidan, oo qorshihii generaalada waa tii la dejiyey oo ilaa iminka xitaa muqaawamada ay kasoo horjeedaan, sababtoo ah Jabaaliya iyo agagaarkaas maadaama xadka ay ku dhowaayeen deegaanada iyagii ay markii horeba xoogga ay ku haysteen, waxay qorsheeyeen in halkaasi ugu yaraan saldhig military ay ka dhigaan ama aag ciidan ay ka dhigaan oo amnigooda ay ka ilaaliyaanba, halkii markii hore ay iyaga ay xariiqdeen ay ka ilaalin jireen amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, aan idhaahda gudaha Israa'iil. Waa sida hadda Ruushka uu ka damacsan yahay Ukraine, maadaama markii hore xadkiisa oo keliya uu ku sugnaa, hadda waa tii dhowr gobol uu qabsaday oo uu leeyahay halkaas ayaama amnigayga, amniga magaalada Moscow halkaas ayaaba laga ilaalinaya. Yacni haddii aan sida kale u dhigno, waxay ka dhigan tahay gudaha markii in badan loo soo galo deegaankaada, inta deegaankaada iyo soo celintiisii aad ku mashquulsan tahay, way adkaanaysaa inaad dhinacii xadka intaad gaarto aad howlgalla halkaasi aad ka samayso. Marka maanta waxaa lagu warramaya in arrintii dib loo soo cusboonaysiiyey, ciidamada Israa'iilna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan. Bishii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil arrintaana way ku mashquulsanaayeen. Waa tii waqooyiga qorshihii generaalada in laga hirgeliya laga bilaabay. Dhinaca koonfurta marka la eegana, dhinaca xerada Almawaazi lagu magacaabo koonfurta ku taala, dadka rayidka ah loo digay oo layidhi halkaa ma soo dhaafi karaysaan. Arrinta layaab kale waxay tahay marka Israa'iil marnaba ma doonayso dadkii laga barakiciyey waqooyiga magaalada Gaza inay dib u laabtaan, waana waxyaabaha adkaynaya wadahadallada xogaga muqaawamadana weli ay ku dhegan yihiin. Bilowgii dagaalka markii dadka shacabka ah lagu wargeliyey inay guud ahaan Gaza isaga baxaan, waxaa la doonayey in dhinaca iyo Sinai, gacanka Sinai oo dalka Masara la dejiyo. Masaarida waxyaabihii ay kasoo horjeedeen waxaa ka mid ah, sida hadda dhacaysa iyo sida hore u dhacdayba, in dadka shacabka ah dhulkooda laga soo barakiciyo, sababtoo ah Israa'iil halka ay degto way ku adkaanaysaa inay dib kaga laabato. Dhowr jeer ayay yidhaahdeen waxaan qaadnay tallaabo aan dib uga laabanay magaalada Gaza 2016-kii oo kale, laakiin arrintaasi qalad bay nagu ahayd. Waa tii saraakiil badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsan iyo khubaro militari Israa'iiliyiin ay lahaayeen. Hadda waxay taagan yihiin marka qaladkii oo kale kuma laabanayno oo Gaza marnaba kama baxayno, maxaa yeele annaga ayay caqabad amnigeena ku noqonaysaa. Taasaa marka waxay keeni doontaa in xaaladda dagaalka ay sii adkaato ama uu sii dheeraado. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiintana waxay wadaan qorshe kasta oo ay kaga hortagayaan arrinta laga damacsan yahay dhinaca iyo Jabaaliya. Xalka dagaalka lagu soo gabagabayn karayana waa in ciidamada Israa'iil ay dhinaca magaalada Gaza isaga baxaan sida muqaawamada ay ku dhegan yihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay halkaasi kama baxayn, heshiiskana wuxuu noqon doonaa mid ku meel gaara oo keliya maxaabiista la isku dhaafsanayo. Netanyahu waxa uu u muuqanayaa markan inuu taageero ka heli karaya dhinaca iyo Joe Biden. Joe Bidenna suuragal ay tahay inuu arrimo badan uu ka xaliyo, sida gudaha xiisada ka taagan, arrimaha Carabta iyo dagaalkan, inuu ugu yaraan Joe Biden dhihi karayo: "Fadlan iska soo gabagabay ka hor January intaanan xilka la wareegin aniga. Markaan imaadana xoogaa waan booloxoftaynaya, sheekadana waa lasoo gabagabeynaya, laakiin howshaada sii wado intaan la gaarin January dhammaadkeedana. Sida qorshahaada aad u damacsan tahay waa inaad hirgelisaa. Haddii aan imaado xaalku sidan wuu ka duwanaan doonaa." Sheekada sidaas ayay u eg tahay. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordho qodobkan, insha Allahu tacaala. Aan u soo laabanno guusha Madaxweyne Trump. Maxay Falastiiniyiinta kaga dhigan tahay? Mar walba waxaad ogaataa horta Madaxweyne Trump Falastiiniyiinta isaga uma roona dhowr arrin daraaddeed. Waa tan koowaade, Madaxweyne Trump, haddii aad xusuusataan, xilligii xafiiska uu joogay waxa uu joojiyey maalgelintii hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiiniyiinta qaabilsan ee UNRWA la yidhaahdo. Hay-addan waa hay-adda keliya ka shaqaysa xuquuqda Falastiiniyiinta iyo dadka in wax loo qabto. Sidoo kale Madaxweyne Trump muddaxileedkiisii hore waxa uu xiray 2018-kii meelaha xafiiskii ururka PLO ama ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed ay ku lahaayeen magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Sidoo kale gebi ahaanba Madaxweyne Trump wuxuu xilligiisii uu soo raray safaaraddii Maraykanka ee magaalada Talaabiib, isagoo Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Safaaradiina labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga waxyaaba ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah Qadiyadda Falastiin inay yani la doonaynin dowlad Falastiiniyiin ah oo rasmi ah inay halkaas ay ka dhalato, sida madaxda PLO ama Ururka Xoreynta Falastiiniyiinta ee dhowr jeer ay sheegeen.
Kulanti wanaagsan markale.
Shacabka Falastiiniyiinta arrinta keliya ee ay dowladnimo iyo ku heli karaan waa inay midnimo muujiyaan, oo waxay ka midaysan yihiin iyagana inay kasoo horjeedaan in dhulkoodii la qaato.
Kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka
Maalmihii ugu dambeyna waa waxa laga shaqaynayay inay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Fatax, ay isfahmaan, maadaama dhexdooda khilaaf weyn uu ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay, oo Xamaas ma aysan doonaynin sida Fatax ay sameeyeen oo kale inay heshiis wada noolaansho ah ay la gaaraan dhinaca iyo Israa'iil. Inkastoo hadda siyaasadda aan la isku fahmin, haddana arrimaha bulshada in laga wada shaqeeyo, difaacidda dhulka Falastiiniyiinta laga shaqeeyna waa waxyaabihii isku fahmeen intii Masar ay ku kulmayeen. Marka Madaxweyne Trump waxyaabaha aadka loo saadaalinaya waxaa ka mid ah in uu weli sii taageeri karayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, ugu yaraanna uu ku dhihi karayo: "Ka hor intaanan January xafiiska la wareegin, hawshaada sii wado, sida aad doonaysadna u adeego." Daalibaan waxay u muuqanayaan in guusha Madaxweyne Trump uu gaaray si uun inay ugu faraxsan yihiin, inkastoo aysan si cad bannaanka u keenin. Ma aysan caddaynin mowqifkooda ku aadan dib u doorashada Madaxweyne Trump intii lagu guda jiray ololaha doorashada iyo haddaba, laakiin waxaa la dhihi karayaa inkastoo aysan ka hadlin, haddana waxay si hoose u taageersan yihiin soo bixidda Madaxweyne Trump.